Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Intaa kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin ka mid noqotay sooyaalka Soomaaliyeed. Waa 14-kii Abriil sanadkii 2022-ka, oo maalin layskugu tegay mar kale ee dadkii la doonayay iyo masiirka Soomaaliyeed iyo mujtamaca Soomaaliyeed iyo dal ahaan iyo dad ahaan, qaran ahaan inay meeleeyaan dad laga dhowraya ay iskugu tageen teendhadii weyneyd ee Afisyooni. Waa maalin la dhaarinayo oo ay hirgashay rafasho badan iyo dagaal badan dabadii xildhibaanadii baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waa maalin ka mid noqotay taariikhdeenna aan se la garanaynin waxaa maalintan taariikhiga ah ee aan waxba laga bedeli karin ay u leedahay mustaqbalka Soomaaliyeed, aan la garan karin oo aan weli la hubin waxa ay noqon doonaan. Baan uga jeedaa xildhibaanadaasi iyo sida ay wax u bedeli doonaan iyo inay abaar la aadi doonaan iyo inay aaran la aadi doonaan ummaddan gaajoon. Waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay aada u gaajaysan tahay, aada u haraadan tahay, cadiban tahay, dalkeeda barwaaqadaa ka qadsan tahay, oo ay yihiin qani qadsan oo aan quud haysan. Waa maalin la sugayo xildhibaano sida ay ku soo baxeen marka loo fiiriyo niyad jab weyn laga qaadayo, laakiin Rabbi uu quluubtooda bedeli karo, dareenkooda bedeli karo, ku duwi karo dariiqa saxda ah. Waa maalin Ramadaan ah, waa maalin ay dhaar marayaan dad muslimiin ku magacaaban. Waxaana sugaynaa bal wixii ka soo baxa, nasiibkeenna ayaana sidaas ah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in nasiibkeennu uu noqdo mid wanaagsan. Raggaa maanta dhaaranayana in aysan kitaabkaa ku xadgudbin, ummaddaa ku xadgudbin, sumcaddooda ku xadgudbin, dalkaa ku xadgudbin, ee ay noqdaan dad shaydaanku uusan ka xoog badin ee Ilaahay ka cabsada, oo damiir leh, oo dadnimo leh, oo diin leh, oo dhaqan leh, oo dadkan iyo dalkan aan ka doorsan dan gaar ah iyo dan qofeed inay fuliyaan ee keliya. Isku wada lama noqon karo isku wada mide intooda badan. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu dariiqa saxda ah qaadiyo. Hadduu wada qaadsiin, waa wada qaadsiin kariyaahe, hadday wada qaadayaan in Ilaahay dariiqa san wada qaadsiiyo ee dalkan iyo dadkan iyo diintan iyo dhaqankan iyo ummaddan haraadan ee gaajoon ee dhiban waddadii looga saari lahaa ee dhibaatada in Ilaahay ku duwo, oo macnaheedu uu yahay in ay noqdaan dad damiir leh oo dadnimo leh oo siday ku yimaadeen si ka duwan u dhaqmo, madaxweyne dhaqan leh oo u dhaama ninka maanta halkaa taagay ee intaa ee colaad in madaxa lala galo haddii Ilaahay kuu roon yahay sababi gaaray ee gaarsii isagoo doorashadii diidan ay maanta haddii lay ku dhaarintii ay timi ee dhibaatada aad aragteen la maray ee musuq maasuqa aad aragteen keenay. Musuq maasuq ka xun ee muxuu ahaa kursi jacaylka inuu jira anigu u malayn maayo. Musuq maasuq ka xun in haddii Ilaahay kuu roon yahay wixii dadku ku heshiiyeen in la gacmo gacmaysto oo ay tahay doorashadii iyo dimuqraadiyaddii iyo dastuurkii tuuridiisii aan ku heshiinay, waxay dadku ku heshiiyeen qofka gacmo gacmaysta inuu ka danaysta damca nin lacag xaday ama sida Xasan Sheekh sida lagu tuhmo oo kaleeto dhul boobay waa ka masuq maasuq badan yahay.
Marka musuq maasuqii aan soo marray, haddii Ilaahay kuu roon yahay, iyo heshiisyadii nimankii la baxay, magaca la baxay ee maamul goboleedada iyo ahaa, haddii Alle idankeeda leeyahay, sidaad aragteen nimankii ku soo baxay, Ilahay waxaan uga rajaynaya in Ilaahay qalbigeedu rogo oo dhinacaas wanaagsan u rogo. Waxaan raacsiinayaa dhinaca marka inaan ka gudbaan doonayahay. Waa maalin maamul goboleedadii raggii hogaaminayay ee Deni, Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guud, muxuu ahay ninka la yidhaha Guudlaawe, guud ahaan ay doonayaan inay baarlamaankii xildhibaanadii soo galay iyagoo ay maamulaan. Waxayna ku caddahay Koonfur Galbeed xildhibaanadii ka soo baxay markii uu soo isagu soo xushay kadib inuu u diido inay iyagu yimaadaan baarlamaankii. Macnaheedu waxay tahay baarlamaankiina anaa maamulaya oo wixii xaggayga ka yimaada anaa maamulaya. Yacni ma ahan maamul goboleedkii kuwii aynu naqinay waa qaraabanaynaa. Waxaa ka sii daran kuwan maanta eele baarlamaankii ile qofku markii la yidhaahdo xildhibaan ama ha la doorto ama ha la xusho ama si qalloocan ha loo keenay, markii uu magacaasi soo baxo waa fasax. Dowladda dhexa waa dowladda dhexe uu maamulaya, isagaa wax maamulaya oo waa baarlamaankii oo waa awoodda koowaad. Haddii isagii la yidhahdo ma aadi kartid, yacni waxay ka dhigan tahay anaa ku maamulaya. Marka waa maalin ay doonayaan, waadna ogaan doontaan dhibaatooyinka ka soo baxa. Waa weji kale oo cusub haddaan Ilaahayna bixin. Maamul goboleedadan mid waliba uu madaxweyne yahay, shanta intaasoo lix madaxweyne ama toddoba madaxweyne dal ay maamulayaan baynu noqonaynaa. Marka horena dee madaxweyneyaal baa la wada sitayo, titlku isku wada mid buu ahaa. Marka khatarteeda leedahay, laakiin Rabbi naga duwo oo dariiqa saxda nagu duwa waynu leenahay. Alla weyne oo wax walba awoodi. Intaan markaa intaa u gudbo maalmihii maanta iyo taariikhdeeda iyo sida ay tahay iyo dhigaalkeeda iyo waxa aynu ku jiro, markaan intaa uga gudbo, waxaan doonayaa inaan u gudbo xildhibaanada. Waxaan doonayaa, walaalayaal, kow, nimanyo u yimi saad ku timaadeen waad ogtihiin oo isu sheegi mayno. Aniguna Soomaali baan ahay, dadkuna waa ila mid oo aboriginal mihina. Dalkani waa dalkeenii. Sidaa darteed dhacdo kasta iyo dhaqaaq kastaan la soconnaa. Hashaadu meeshay u soofto waad garanaysaa, haraadkeedana waad ka warhaysaa iyo rimaygeeda markay rinta iyo markay dhasho. Oo tani taasay noola mid tahay, waxay nooga weyn tahay waxa gooni gooni loo kala leeyahay. Waa dal dhan, waa dad dhan, waa ummad dhan, waa qaran dhan. Sidaa darteed xogagaal baynu nahay. Sidaad ku soo baxdeen aad baynu ognahay, idina waad ogtiin, waa isla ognahay bay ka dhigantahay, waxba nooma kala qarsoon. Xildhibaano, kelmadan xildhibaan waa qof xil ku dhibayo. Ha noqonina xilma dhibaano, dad aan xil ku dhibin oo aan damiir lahayn oo aan diin lahayn oo aan dhaqan lahayn. Maanta waa maalin Rabadaan ah, waxaadna gacanta saaraysaan kitaab jaamac aho haddii Rabadaan la maro iyo haddii maalin kala la maraba isku macno ah. Waxaad tihiin dad muslimiin ah, aadna ku dhalateen. Inaadan diintiina iyo muslimnimadiina meel uga dhicin waa qodob. Waan idin faraya inaadan meel uga dhicin. Waxaa kaleetoon idin farayaa inaad bedeshaan waxaad ku timaadeen oo ad ogaataan inaan dalka la idiin lahayn, ninkii idinsoo xulayna uusan dalka idiin lahayn, dalka adinka aad leedihiin. Waxaan idin bidhaaminayaa oo aad dabcan ogtihiin, laakiin aan idinku boorinayaa dalkani inuu yahay dal sugaya idinka. Dadkan iyo dalkan idinka idin sugaya. Maanta sidaad u dhigtaan baana loo ooli doonaa. Sidaa darteed waxaanu idinka codsanaynaa, aniga oo ku hadlaya afka ummadda Soomaaliyeed ee baahan, haraadan, ciilan, albaabadu u xiran yihiin, midba midka uu ka daran yahay uu imanayay, inaad maanta albaab iyo daaqad u furtaan oo aad damiirkiina kor u qaadaan oo aan laydin maamulin, aad wax maamushaan, waxna ku maamushaan sida wanaagsan, oo macnaheedu uu yahay inaad madaxweyne fiican u keentaan. Dadkana labaa lagu doortaa: qof la iska aaminay oo afkiisa run iyo been wuxuu ka sheegay Ilaahay baa garanaya, quluba daalac lama aha e la tawakalo, iyo qof lagu garanaya shaqo wanaagsan, markii uu tegayna La waayey oo kaleeto. Waa sida ugu sahlan oo waxaa la yidhahdaa macnaha nin tegey tebiddii waa nin jooga ceebtii. In aad maan furan iyo maskax furan iyo u fiirsi badan in aydun wax ugu fiirisaan dalkan fulintii hogaamin lahayd ee xukuumadda madaxweyne quman, idinkoo dastuurkana ku shaqeeya, damiirkiinana kor u qaada, dalkana u naxa. Waa idin faraya. Waxaad ogaataan kuwii idinka horreeyey dhaqanadoodii, sida Mursal oo kale dhaqankiisii, halistii la galay, barmoodadii laysku yimi, laysugu yimi 91-kii iyo wixii dhacay. Maanta qabyaalada dalka uu ku jiro, haddii Ilaahay kuu ron yahay, talaxumida, danaysiga gaarka ah iyo waxa uu inoo dhimayo inaad maankiina gelaysaan. Dalkani waa wada qani, idinkuna qani baad noqonaysaan haddii dalkan waxaa la yidhi aqool xumo irmaan guran ka daran, oo macnaheedu uu yahay waxaa la yidhaahdo curin xumida ama maamul xumidu waxay ka xun tahay neef geel ah, neef lo ah, neef ari ah oo irmaan haddana guran oo aan dhiiqayn. Waxay ku dhiiqaan, waxay wax ku noqdaan maamul iyo tala rag. War rag iyo dumar baad iskugu jirtaane, rag aada u badnaataane, ragow maanta war waxay taagan tahay yaa maali jiray, yaa maali jiraye. Waxay u baahan tahay SYL cusub, waana inay adinka noqotaa. Hadduu afka ciidda geliyo dalkani idinkaa u sabab ah. Hadduu barwaaqoobo oo aad mid quman oo lagu garanayo howlkarnimo, dadnimo, haddii Ilaahay ku reeya isla xisaabtan, masuq maasuq la dirir, karti aan ahayn iskula daarasho, oo markii la waayeyna, markuu joogayna wax la arkay, markuu tegana la waayey. Bal maalan waa wax ugu fudud wax lagu ogaan karo, waa inaad u keentaan. Hebel idin oran maayo, caqlaad leedihiin. Dadka doorashada kusoo jira waa idin kala cad yihiin. Ee nin walba uu kursigaa doonayo, kii muxuu ahaa ka dhiso, ka dhereg, meel wax ka dhigo, kii yidhi, kii dumar dhoofiyey, kii haddii lay ku ree bad lagu tabayey iyo MAU iyo wax aan loo joogin. War dadka dee waad kala taqaanaan. Anigu hebel iyo hebel idin odhan mayee, taa idinkay idin sugaysaa. Waxaan idin caddaynayaa dadka Soomaaliyeed in aanay wax fiican idinka sugayn, balse way idinka iman kartaa, idinkaa bedeli karaa. Haddii xumaan laydinka sugayo, samaha cidda u bedeli kartahay waa idinka. Maxaa xumaan laydinkaga sugaya? Saad ku timaadeen bay dadku alla maaha, qulubtiina ma daalacan karaan, laakiin qaabkaad ku timaadeen idina waad ogtihiin, annana waa ognahay, kuwa idinka dambeeye gadaal idinkaga maaragtay dheganna waynu ognahay. Waxaad uga bixi kartaani waa idinkoo kow ogaada xilka aad haysaan inaysan ahayn inaad qof u haysaan, inaad ogaataan in aad idinku ka awood badan tihiin kuwa raba inay idin maamulaan. Waa inaad ogaataan inaad maanta idinku aad ka awood badan tihiin, islamarkaana uusan ayaga sugayn ee idinka uu dalkan idin sugayo. Yaan laydinku xiranin albaabo, yaan laydinka dhigin wax liidan, yaan laydinka dhiganin addoon la leeyahay, yaa nin aad adigu ka awood badan tahay yuusan ku yeelan. Dalka keliya eeg, ha eegin qofna, cidina kuma qasbi karto. Intaasaan leeyahay. Waxaan mar kale ku celinayaa dadka Soomaaliyeed inaysan wax fiican idinka sugaynin, laakiin Rabbi idinku duwi karo. Waxaanse rabaa dhinaca diinta haddii aad eegtaan, maanta waxaan maqlayay markii Qur-aanka la akrinayay ee ninkii xildhibaanka ahaa ee Qur-aanka akrinayay intuu akrinayay qayladiina waa lala yaabanaa, aad baan ula yaabanaa. Rabadaan baad ku jirtaan, aqoon la-aan diimeed inay idin haysaa iiga keeni muuqata. Anigu waxaan ahay runta ka sheegaha wax kasta oo jira. Waxaan ahay Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon. Lama gamban weligay hadal. Runtaan idiin sheegayaa. Waxa aan idinkugu sheegayaahuna waa inaad wax fiican qabataan, waa in aad waxa idiin wanaagsan oo noo wada wanaagsan oo Ilaahay xaggii iyo ummad ahaantaba u wanaagsan, idinka Ilaahay xaggiina idinkugu wanaagsan, ummad ahaanteena annagana noo wanaagsan, idinkana idiin wanaagsan, inaad qaadaan. Wa idaa Qur-aan baa la akrinaya, Qur-aan baa la akrinaya, waana yololodiina Iyo shanqartiina iyo hadalkiina aad iska sii wadatiin. Waxay ila tahay inaadan diintaba aqoon u lahaynina. Waxaan idinka rabnahayna dad diinle inaad ahaataan ama fahansan tihiin baa loo baahan yahay. Fahamka Qur-aanka maxaad ka fahansan tihiin? Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun. Sadaqa Allahu alcadiim. War Qur-aanka marka la akriyayo waa la aamusaa, waa la dhegaystaa, waa la ixtiraamaa. Yololadiinni sidaas dad islaamihi uma dhaqmaan. Dad diinta kitaabka aad ku dhaaranaysaan bay dadku aada uga shakisan yihiin. Haddaadba saas u dhaqmaysaan oo Qur-aanka la akrinayo, kitaabka Qur-aan baa ku yaalla. Haddaad Qur-aan ixtiraamaysaan, waxaad aamusi lahaydeen intii Qur-aanka la akriyay. Yololo, rag iyo dumar baad wada yololo yooyo, idinkiibaa wada qaylinaya guuxiina. Hadda Qur-aankiina waa la akrinaya. Xaggeed aayaddaa geynaysaan? Xaggee saa diinta? Maxaad kitaabkan aad ku dhaaranaysaan? Maxaa ku qoran? Maxaad qadarinaysaan haddiiba aydan Qur-aankii markii la akrinaya keliya aydan qadarinoodan aamusinina? Noogama kiin muuqato diin, laakiin Rabbi idin soo hadeeya waynu leenahay. Waxayna ku xidhan tahay garashadiina. Ilaahay naguma waajibiyeen inaan isaga caabudno hadduusan caqlina siin. Caqli buu ina siiyey, damiir buu ina siiyey, dareen buu ina siiyey. Xayawaankaan uga duwannahay waa in aynu ka faa'iidaysanaa, waa in aynu garannaa wixii noogala duwan xawayaanka, oo macnaheedu uu yahay in Rabbi wuxuu ina siiyo gaar nooga dhigay ay yihiin. Marka waxaa ka mid ah inaanu diinta qadarino, inaynu diinta qadarino, Qur-aanka akhriskiisa qadarino, aayaadkii Ilaahay waa inaan wax ka naqaanaa. Culimo miihi, laakiin intaa waan ogahay. Ma hadli karo aniga oo dhegaysanaya Qur-aan, isla markaana haddii aanan intaa aqoonin ama aanan intaa waxba ka ogeyn ama aanan qadarinayn kitaabkaan ku dhaaranaya waxa ku qoran, de maba garanayaba, waxba qiimaa iguma fadhiyaan, because maba fahansaniba. Diintana fahma, Ilaahina ka cabsada, dhaqan yeesha, dalkan u naxa, diinta u naxa, ummadda u naxa, bedela wejigii foosha xumaa ee aad ku timaadeen, wejigii foosha xumaa ee aan maanta idinka arkayay, wejiga foosha xun ee dadku ay idinka sugayaan. Waad karaysaan, waad yeeli kartaan. Ka faa'iidaysta fursaddan taariikhiga ah, fursaddan taariikhiga idiin noqon karto ee maanta bilaabatay oo aad maanta xildhibaano ku noqoteen. U naxa dalkan, u naxa dadkan, u naxa diinta, u naxa dhaqanka, damiirkiina u naxa, dadnimadiina u naxa, taariikhdiina u naxa. Ilaahay ka baqda. Kitaabka aad gacanta saaraysaan ogaada qiimihiisa, ogaada aakhiradiina, ogaada waxaad ka kor saad hadba u dhaqantaan inay ku suntanaan doonto mustaqbalkiina, taariikhdiina, aakhiradiina, dadnimadiina iyo annaga oo aad naga mas-uul tihiin. Ilaahay baa naga mas-uul ah, laakiin ciddii naloo sababeeyey baa tihiin. Halkaadna dhigtaan baynu ooli doonaa. Dadka doorashada ku jira isuma eka, nin nin u egu kuma jiro, nin nin la dhaqanki kuma jiro. Nin walba waynu ognahay. Waa inaynu xisaabinaa: hebel muxuu eed lahaa? Hebel muxuu qabtay? Hebel markii meesha uu ka tegay maxaa yimi? Fili Shariif waa yimi, waa baxay. Markuu baxay, markuu joogay maxaa dhacay? Markii uu haddii ku ray baxay, markuu yimi maxaa dhacay? Markuu joogaysa maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Xasan Sheekh wuu yimi, markuu yimi maxaa dhacay? Markuu baxayse maxaa isbedelay? Farmaajo waa yimi, intii Xasan Cali Khayre la shaqaynayay maxaa dhacay? Maxaa ummadda usoo kordhay? Markuu baxayse maxaa la waayey? Ra-iisul wasaareyaashii kale waa la mid, markay joogeen maxaa dhacay? Markay baxeense maxaa la tabay? Nin maqan meeshii lagu tabaahay waa nin jooga ceebtii. Sidaa darteed waxaan hadalkayga kusoo gaabinayaa: Ilaahay ha idin kaalmeeyo, dariiqasan Allah idinku duwo. Mas-uuliyad baa idin saaran, walaalayaal, idinka oo na matalaya. Mas-uuliyadda dalkan Ilaahay wuu idinkula xisaabtamayaa. Kitaabka aad gacanta saarayn ama korka ka saar ama u dhawooy, u dhawey gacanta. Ujeedkii aad meesha u sitatay Rabbi lama siro, lamana siri karo. Haddaad taa ku fakertana, hadda waxaad soo aragtaa inaad aadamo tahay iyo inaad xawayaan tahay baadan kala garanayn. Rabbi maaha mid la siri karo. Ujeed baad meesha usoo istaagtay, ujeed baad meesha u timi.
Ujeedkaasaana ah waxa meesha ka muxuu ahaa macnaha samaynaya. Sidaa darteed ha isku dayin inaad iska dhaadhiciso maanaa gacanta saaray iyo haddii Ilahay ku ran yahay wax kalaan u jeeday iyo wax kalaa qalbiga iiga jiray iyo war waxaase ma jiraane. Waxaad ku tiri Rabbi lama siri karo, Rabbi adiga kaama doqonsana. Saa darteed waxaad adiguba og tahay ha ku dambaabin, Ilaahayna dembi ha ka gelin, adiguna naftaada dembi ha ka gelin, hana noqonin heeco lunsan iyo ninkii xabadda sambuuskaa qaatay ee go-a la hubtay sida taa oo go' Ilaahay ka qaranaya isagoo sooman, isagoo sooman kii go-a la hubtay xabadda sambuuska ama xabadda burka ah. Ha noqoninoo midka dadka ugu liita ha noqonin. Waxaan hadalkayga kusoo gabangabaynayaa, waa maalin taariikhi ah, waa maalin idin sugaysa, waa maalin aan indhaha idinku hayno, waa maalin ay ii furan tahay inaan maalin walba hadlo. Waxaa meeshaan loo baahan yahana maalin walba idinkaga sheegi doono ee idinka idiin qurxoon ee dalka u qurxoon. Haddii cimriga inta cimrigaygu igaarsiiyo, dalkaa igu weyn, diintaa igu weyn, dhaqankaa igu weyn, shacabka Soomaaliyeeda igu weyn iyo ciidooda, dowladnimo dhaqaajisa oo shaqaysaa igu weyn. Kala waanu wada shaqayn doonaa haddii Ilahay yiraahdo. Waxaan idinkugu ducaynayaa in Ilaahay dariiqasan idinku duwo, Ilaahay idankiis dowladnimo quman na noo keeno, cid Farmaajo dhaantana in Ilaahay dalkan Ilaahay u keeno subxaanahu wa tacaala. Madaxweyne khayr qaba Allah noo keeno, idinkana dariiqa saxda alla idinku duwo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wa Ramadaan mubaarak.